Mahadska Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinaa bahda ciyaaraha oo warbaahinta ciyaaraha, doorkii wanaagsanaa ay ka qaateen sar u qaadidda sportska dalka iyo wada shaqeynta ay la shaqeeyeen kooxda kubadda cagta Raadsan. Waan kaga mahad celinaynaa. War-saxaafadeed maanta ay tahay 8-da bish sagaalaad sanadda 2021-da, waxaan bahweynta sportska iyo bulshada Soomaaliyeed iyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Raadsan Sport Club aan usoo bandhigaynaa macalinka cusub ee sanadaha soo socda kooxda hogaamin doona, Maxamed Cabdulle Faryare, oo ah macalin hore ugu soo shaqeeya sportska dalka iyo dibadda, lehna khibrad weyn, horena u ahaa ciyaartoy usoo ciyaara xulka qaranka Soomaaliya. In dhoweedba macalinka wuxuu kooxda waday tababar ay ugu diyaargaroobeyso tartamada fooda nagu soo leh ee Jenaraal Daauudka iyo tartanka Jaamacadda Carabta oo la rajeynaya sanadkan lagu qayb qaadato kooxda kubadda cagta ee Raadsan. Waan ugu mahad celinaynaa macalinka sida wanaagsan uu nooga qaabilay inuu la shaqeeyo tiimka, annagoo og inuu yahay macalin saaxadda kubadda cagta maqaami mansab fiican ku leh, aadna ugu soo shaqeeyay sportska dalka ilaa national team. Waxaan leenahay, macalin Maxamed Cabdulle Fareere, kusoo dhow Raadsan. Waxaan diyaar ku nahnay si wanaagsan oo wadajir leh oo qalbi wanaagsanna kula shaqeyno. Aniga ku hadla afka guddoomiyaha oo haatan halkan xaadir ku ahayn, ahna xogayaha kooxda kubadda cagta Raadsan Sport Club. Macallimuu, soo dhowow. Waxaan diyaar u nahnay wada shaqeyn buuxda. Iyo waa jiraa heshiis aan hor wada gaarnay, horaa loo wada saxeexay heshiiska. Maanta waa soo bandhigid, sidaasaana ugu wacna warbaahinta. Waa kusoo dhaweynaynaa macalinka. 3 sano, 3 sano oo heshiiska macalinka iyo kooxda dhex maray. Waa soo dhaweynaynaa macalinka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa xilkaa u idman inuu kusoo bixi doono 100%, waa hubnaa. Macalin Maxamed Cabdulle Fareer, kusoo dhowo tiimka.